Xukunkaasi la fuliyey ama in dilka qofka maaragtay dambiilaha la fuliyo, annagu wax dhigoon u aragna ma laha. Ninka xidiglaha ama sarkaalkii isaga ka sarreeyey ayuu dilay. Shareecada islaamka uu qabay iyo sharciga waddanka u yaallana waa in qofkii qof dilaa loo dilaa. Laakiin waxaan la yaabanahay, kow, marka hore qofka marka la xukumayo, xitaa marka Shabaab la xukumayo, waxaa loo ogolaadaa dadka in racfaan ay qaataan oo racfaan la siiyo. Racfaan haba yaraatee markii uu go'aanka u gaaray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ma sheegin oo racfaan maaragtay looma ogolaanin. Processkii dhan ama maaragtay waktigii maxkamadda iyo inta udhexaysay wax dhan isbuuc ay qaadatay. Marka wax lala yaabo waxay ahayd in fursad la siiyo. Waxaa kaloo dhacay in maanta markii la aasayay xitaa eheladiisii, hooyadiis iyo aabihiis oo magaalada jooga inaan la ogeysiinin oo ay ka war heleen in maaragtay wiilkoodii la toogtay, meydkoodii ay haddana waayeen. Marka waa nasiib darro. Qofka waalidka ah wuxuu xaq u leeyahay in la yidhaahdo wiilkaas waa beer wax dhalay, ugu yaraan inay ogaato oo ay macsalaamayso wiilkeeday xaq u lahayd. Marka wixii oo dhan ayaa maaragtay la laalay, waxaana la sheegay in maaragtay la aasay. Marka waalidkii annaga waxaana xildhibaanadii matalayay, waxayna weydiiyeen meydko wiilkoodii inay rabaan inay arkaan ay aastaan. Haddee waa arkaysaa marka waxa dhacay, taasaanan runtii wax laga xumaadaa oo aad aan runtii u cambaareynay.
Waayahay macalin, marka sida aad sheegtayba askariga la toogtay mar uu maxkamadda ka soo muuqday hore wuxuu u sheegay in taliyihiisii uu dilay, islamarkaasna uu diyaar u yahay laba arrin midkood, haddii la tooganayo iyo haddii uu diyo bixinayo. Maxaa is leedahay waa ku jaban tahay haddii toogashadii lagu fuliyey, maadaama hore uu taliyihiisi u dilay?
Walaalow, in asaga la dilo xadka laga oofiyo annagaaba rabnaba. Annaga qof dambiile ama difaaceen, laakiin waxaan difaacaynaa waxa waaye meydka dembi ma laha. Qofkan meyd marka laga dhigo oo xadkii laga fuliyo waa jir bani aadan oo banaankaas yaal. Wuxuu xaq u leeyahay qofkii helo u xigay in uu arko oo ka qanco oo inta qabsa isagu meesha uu ku aasanayo, isagu u aasanayo, cid u go'aaminaysa ma laha. Waxaa kaloo dhacday in xataa meesha lagu aasayo inay lagu tooganayo inay ahayd meel cid ay ka warqabta ay ahayd. Cidda tooganaysa xitaa nooca dadkay ahaayeen wejiga u furnaa.
Waaya.
Waxaan tuhumaynaa inay dad khaasa ahaayeen. Marka waxaas oo dhan runtii waxaad moodaa marka la fiiriyo mararka qaarkood waxaa dhaca waxay qaadataa 6 bil qofka marka oo xukunka lagu rido, qaaraa bilo qaata, qaaraa qaata muxuu ahaa sanado aan ognahay Soomaaliya waxay maaragtay ka jiray, qaarkood wasiiro dila maaragtay waqtiga ay qaateen aan ognahay. Marka in qof toddobaad in ka yar lagu soo koobo danta laga leeyahay yaa maaragtay la fahmi waayo, iyadoo weliba ay raalli ka yihiin eheladii in maaragtay xadkaas la fuliyo oo ay raalli ka yihiin.
Waaya, askari la toogtay, maadaama xildhibaankiisa aad tahay eheladiisna aad ka mid tahay, maxaa idiin soo baxay oo idiin muuqda oo ah sababay u tahay in la dedejiyo xukunka askarigaasi oo durbaba in la toogto, iyadoo sidaad sheegtay racfaan xataa la qaatay oo maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida loo gudbi karay?
Walaalo, waxaasoo dhan ma arkin. Annaga waxaan aaminsannahay maaragtay in waxaan la reereeyey oo maaragtay si hoose maaragtay hawsha la isugu shushubtay, cidda wax samaynaysa iyo cidda xukumaysa iyo cidda fulinaysa iyo cidda hawsha dhan wadatayba inay maaragtay ahaayeen hal reer. Xukunkana sidiisaba annagu raalli baan ka nahay, dalkan waa naga wada dhexeeya, sharcigaasa naga wada dhexeeyo. Maaragtay marka maxkamadda ciidamada habkan ay u dhaqantay markan runtii waa wax maaragtay su'aal ay ka taagan tahay, waxayna ku noqon doontaa maaragtay sharafteeda iyo cizigeeda ay ku laaban doontaa sida hadda ay kiiskan hadda Cabdinaasir, Allah u naxariiste, maaragtay u sameeyey. Waxaa kaloo sidoo kale tacsi u diraynaa ninkaas sarkaalka la dilay. Annaga dadka la dilay iyo kan wax dilay dad qaraabo ah oo isku nool oo magaaladan ku wada nool oo dalka maaragtay deriska wada ah ee is ixtiraamo ayaan nahay. Wax haba yaraatee xumaana oo aan hadda u qaba reerkaas ma laha. Ninkaa dhintayna in laga waxaan aaminsanahay xataa in gacanka xaq daran ay dishay, ninkii dilayna inuu dambiile yahay oo laga oofiyo xadka. Laakiin walaalo, wixii intaa ka hooseeya waxaan is leeyahay waana lagu xadgudbay.
Waayahay, xaggee laidin xaqiijiyey in lagu toogtay, maadaama fulinta xukunada kala duwan ee qisaasta lagu fulin jiray School Blusia, xaggee laidin xaqiijiyey in lagu toogtay askariga oo la idiin sheegay?
Waxay noo sheegeen in meeshii uu ku dilay, maaragtay xeradii uu ku dilay lagu toogtay. Sida loo toogtay ma naqaano. Waxaa dhacay oo dhan cid la socota haba yaraatee ma jiro. Waxaa jira dad xildhibaana, waxaa jira dad saraakiil sare oo ciidanka ka tirsan. Hal qof oo kamida reerkaas oo ka warqaba oo maanta ka sheekayn kara siday wax yihiin ma jirto. Marka taas lafteeda maaragtay waxay nagu tahay wax oo la yaab oo horey aan u dhicin.
Waaya, ugu dambeyntii Maxamed Ibraahim Macalimow, waxaad tahay xildhibaan qaran, qof xasaanad lee tahay. Ma isku daysay, maadaama aad askarigaasi adiga aad matasho oo aad xildhibaankiisa tahay, inaad la xiriirto guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida si wax loogu weydiiyo arrintan xukunka sida u dhacay ee dedejinta lagu sameeyey?
Walaalow, Aniga hadda waa ka maqanahay magaalada Muqdisho, xildhibaano iyo dad uxil saaranaa jira hawshaas inay dabagalaan iyo saraakiil runtii, laakiin waa arrin aad looga xumaado, waana dabagelaynaa. Weliba maaragtay arrintaasi siday u dhacday deg deg badana ku jiray. Sababtaas waxaan jeclaa lahayn inaan ogaano de qof kasta ay qusayso, hadday tahay madaxda dowladda federaalka iyo cid walbana runtii waa ogeysiinaynaa in ay tahay arrin maaragtay qoorqabada oo deg deg maaragtay dan gaara laga lahaa. Marka la fiiriyo kiisaska caadiga ka dhaca, annaga maba diidaninba in qof dambiilaha la dilo, laakiin sida wax processka wax loo sameeya waxaan diidanahay. Nidaamka loo maray ayaa maaragtay wuxuu ahaa nidaam qaldan, nidaam boogsiisu ku jiro, nidaam maaragtay aan cadaalad ku dhisnayn. Qofka meelaha qaarkood waxaa la yidhahdaa marka qofka la tooganayo waxaa la siiyaa ilaa 40 cisho oo maaragtay mararka qaarkood xataa xarilaalayaasha qaarkood waxay noo sheegeen 39 xataa maalmood aan lagu dili karin. Marka inayna weyn gudaheed wax walba lagu soo gabagabeeyo oo sidaas maaragtay deg deg ah wax loo sameeyo, waxay maaragtay su'aal gelinaysaa maxkamadda ciidamada iyo howlaheeda, iyadoo aan ognahay shabaab badan oo xukumo maaragtay lagu fuliyey oo dad laayo, qaraxyo geystay, waktiga ay qaateen iyo sida xaaladooda ay ahayd.
Aad baad umahadsan tahay, macalin.